بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، إلهي سبحانه وتعالى hanagu anfaco darsiga aan dhegeysan doono, aniga akhrinaya iyo idinka dhegeysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Darsigaani wuxuu la xiriiraa duruustii bishii Ramadaan. Waxaana ku jiraa majliskii halkaan aan ka bilaabeynaa maanta 14aad. Waxaan kasoo baxnay majliskii 13aad ee risaaladii Majaalis Shahri Ramadaan ama fadhiyada bisha Ramadaan, duruustii la xiriirtay. Wuxuuna maanta ku saabsan yahay kan 14aad zakaatulfitriga ama axkaamta zakaatulfitriga. Zakaatulfitri waa sadaqo ama zako qofka ku waajibta marka soonka la furo. Waxaana fitri loogu bixiyey dee markii afurka ciidulfitriga la afuro ayaa la bixiyaa. Xukunkeedu waa waajib, dadka muslimiinta waajib ay ku tahay qof kastoo muslim ah. Waxaana la faral yeelay sanadkii labaad ee hijriyada. Waxaa u daliila xadiidkii Ibnu Cumar uu rasuulku yiri sala allahu calayhi wasalam, ama uu Ibnu Cumar yiri ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam farada zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin, calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Xadiiskana Bukhaari baa soo saaray. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay zakaatulfitriga ama uu qadaray hal saac oo timir ah in qof kasta laga bixiyo, ama hal saac oo bur ah, qof kastoo xor ah oo qoyska ka tirsan ama addoon ah ama nin ah ama lab ah ama dhadig ah oo muslim ah. Xikmadda Ilaahay u jideeyey waxaa lagu sheegay laba qodob: duhratan lisaa'im, qofkii soomka saa'imka ah soo soomay bisha wixii ka dhacay, runtii aadna waa ugu baahannahay oo khalal ahaa oo nuqsaan ahaa, inay u daahiriso oo rafath iyo wixii la xiriiray, iyo quudinta masaakiinta maalintaas maalin faraxa ah oo muslimiinta inay kala qayb qaataan oo aysan gaajoono, iyadoo dadka ciidayo farxayo oo ina aysan ayagii gaajoon. Waxaana u daliila xadiidkii Ibni Cabaas: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Rasuulku wuxuu farli yeelay zakaatulfitriga iyadoo loola jeedo qofka saa'imka in lagu daahiriyo laqwigii iyo hadaladii aan fiicnayn iyo rafadkii iyo wixii ka dhacay, iyo quudinta masaakiinta. Man addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, qofkii salaada ciidda intaan la tukan horteed bixiya waa zaka la aqbalay. Waman addaaha bacda salaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat, qofkii salaada kadib bixiyana waa sadaqa sadaqooyinka ka mid ah, oo waxa weeye ma zakaatulfitriga waqtigeedii wuu dhacay. Maxaa yeele awalba danta laga lahaa waxaa ka mid ah masaakiintaas inay maalintaa ka farxaan, haddii ku farxaan. Marka haddiiba ay salaadii kadib noqotay oo dadkii isku soo baxay, dee maqasadkii laga lahaay oo dhan maqsadkeedii ayaa meesha ka baxaya. Goormay waajibaysaa? Waxay waajibaysaa qoraxdu markay dhacdo maalinta Rabadaan ugu dambaysa. 29 bay bishu ahayd, bishii baa la arkay, caawa waa ciid baa la yiri, qoraxduba hadday dhacdo waqtigeedi waa bilowday. Marka ruuxii qorax dhacaas ka hor dhinta waajib kuma noqonayso. Shuruudeeda waxaa ka mid a islaamnimada, min almuslimiina waa tii xadiidku ahaa. Waxaa kaloo ka mid a wujuudu maa yafdulu can quutihi wa quuti ciyaalihi fi yowmi alciidi wa leylatihi, habeenkaas ciidda iyo maalinta ciideed quudka ilmihiisa iyo quudkiisa qofku wax ka badan hadduu haysto zakadu ku waajibaysaa waa. Marka miqdaarka la bixinayo waa saac.
Runtii bal waxaan isku dayaynaa kilibkan meesha lagu faafiyo YouTube ama Facebook meeshii lagu faafiyo inaan soo gelino saacii nabiga sala allahu alay wasalam. Hadda Maka iyo waa laga helaa, dadka netka isticmaalo o dhan way arki karaan. Waa madaal wax lagu beegu ahaan jiray. Marka insha Allahu commentiga ayaan soo gelin doonaa meel kastoo lagu faafiyo kilibkan ee ka hadlaya zakaatulfitriga. Laakiin zakaatulfitriga sheekhu wuxuu leeyahay assaacu bilkiilo, 2 kiilo iyo bar taqriiban, saasuu beriiskaana inta badan laga yaabaa inuu ku qiyaasay. Saacu waa 2 kiilo iyo bar taqriib, dhadhawaansho, yacni bidabti maahan weeye, oo beriisa waay. Marka reerku hadduu 10 qof yahay ood haafka 25-ka kiilada u xiran aada hesho, waad ku bixin kartaa. Waxaa kaloo culummadu aada uga hadlaan qiimaha. Qiimaha ma la bixin karaa? Ahlulcilmigu aad bay isugu khilaafeen, laakiin culummada badankooda waxay ku tageen inaan qiimaha la bixin karin. Intaa waxaa la bixinayaa raashin. Waxaa asala buu leeyahay sheekhu, alqowl raajix cindii, saasuu sheekhu leeyahay, huwa ikhraaju acaam, inta in la bixiya asala. Wayajuuzu ikhraaju alqiimati in kanat fiihi maslaxatun lilfaqiiri almuxtaaj. Way bannaan tahay in qofku qiimo bixiyo haddii ay maslaxadda qofka faqiirka ah oo baahan qiimuhu ugu jiro, oo lacagta uga farxad badan tahay, oo dantiisa iyo maslaxadiisu ay raashinku uga badan yahay, saasuu sheekhu leeyahay. Zakaatulfitriga waqtiga la bixinaya oo ugu fadliga badani waa qofku intuusan salaada soo aadin. Laakiin haddii dhaafto oo duruuf inta iska timaado uu haleeli waayo, si kasta yeelo, isaga uusan ku dayicin ama iska ifraad ku samayn, qofku waa bixin karaa buu leeyahay sheekhu, iyadoo qada ah, qalla waayo marka. Laakiin bishardi waa inuu qofkaasi ama iloobay ama u jaanis waayey oo ku adkaatay waqti ahaan inuu xilligaa helo. Waxaa kaloo bannaan in lasoo horumariyo zakaatulfidriga. Culamada waqtiga tacjiilka laftiisa waa la isku khilaafay, fiqigu waa iska hawl badan yahay, aqwaal badan baa jirta. Xanafiyadoo kale waxay leeyihiin sanad waa lasoo horumarin karaa, zaka waaye, zakadii oo kale ay uga qiyaas qaateen. Maalikiyada iyo qeyb xanaabilada kamid waxay leeyihiin ciidda hal maalin ama 2 maalmood ka hor waa lasoo horumarin karaa. Alimaam Shaafici isaga wuxuu leeyahay bisha Ramadaan waa lasoo horumarin karaa, maxaa yeelay sababka halkaas ka fiiriyay, sababka ciiddu waa Ramadaanka, marka inta xuduudda Ramadaanka waa lasoo horumarin karaa. Marka tacjiilkaas haddii maslaxadi ku jirto weliba waa lasoo horumarin karaa. Ilmaha janiinka ah oo caloosha ku jira sakaatulfitri lagama rabo. Intaas weeye axkaamtii ciidu, axkaamtii waxaan dhihi lahaa zakaatulfitrigu. Ilaahay subxaana wa tacaala hana aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.